Wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta xubnaha golaha wasiirada, golaha labada gole ee baarlamaanka, guddiga gurmadka qaran ee maanta halkan injaazaadkooda iyo howlahay qabteen loo fadhiyo, agaasimaha isbitaalka oo runtii aada u mahadsan, culimada Soomaaliyeed, Sheekh Somowna gadaalkii baan weynaya waa joogaa, Sheekh Bashiirna waa sii joogay, taliya xigeenka booliiska, gabdhaheena Soomaaliyeed, ganacsatada, dhammaan dhakhaatiirta qeybaha kala duwan ee halkan fadhiya ee jaamacadaha ku jiraan, aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dhammaantiin waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, markii la arko wixii dhacay 29-kii Octoobar, markii kor dib loo sii socdo ee la arko wixii dhacay 14-kii Octoobar iyo tii liida hadda ee ugu dambeysay ee la sheegay iyo intii u dhexaysay iyo intii ka horreysayba, maantana la arko, waxaa kugu soo dhacaysa uun aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica." Laba gurub oo siraac ka dhexeeyo oo weligood ka soo dhexeeyey, oo midna uu yahay gruubka khayrka iyo dariiqa soocan ee wanaagsan iyo nolosha wanaagsan, midna uu yahay gruubka sharta oo Ibliis ku abtirsada, ayaa weligood laga soo bilaabo abuna Aadam wiilashiisii ilaa iyo maalinka maanta, ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, tartan ku jira. Marka midna muhiimaddiisu waa dil iyo dhiig, sida Sheekh Bashiir uu sheegay, iyo inuu bilaa sabab uu ku dilo naf Ilaahay abuuray, dhaco, kharibo, caayo, dulmiyo. Halkaas weeye meeshiisu. Marka ugu dambaysana naar buu kusoo gabagaboobaya, waa la yaqaanaa masiirkiisa. Midna waa caks, waxbuu nooleeyaa: waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Marka way caddahay. Marka waa kuwee kuwa hore ee masiirkoodu shaydaanku ay ku abtirsada, masiirkooduna naarta yahay? Waa kuwe? Waase kuwee kuwa nooleeya ee ayagu dariiqa khayrka calanka u sida, ugu dambaystana jannada ku intihooda ama ku dhammaada? Waa kuwe? Waxay la tahay inay iska caddahay oo inay fasir u baahnayn. Waa sidan hadda maanta loo fadhiyo. Saacaddan aynu ka sheekaynayno ama aan xarig jarayno u gargaaridda dadka bukaanka ah, u naxariisashadooda, daweyntooda, ilaalintooda iyo daryeelkooda, agoonta oo la daryeelo, bukaanka oo la daryeelo, dadka waaweyn oo la daryeelo, kuwa keliyaha loo dhaqayo oo la daryeelo, kuwa sonkorta iyo dhiigga ku kaceen oo la daryeelo, inta tabarta daran oo dhan oo la ilaaliyo. Markaynu ka sheekaynayno, kuwaa waxay u fadhiyaan sidii ka caafimaadka qaba ee shaqaynaya ee nool ee tobannaan qof ay ku tiirsan yihiin sidii asaga loo dili lahaa, kuwaa ka sheekaynaya. Marka labadaas jid ayaa isgarab socda. Siraacaas oo ay bani aadamku kusoo bilowday ayaa weli socda. Qofka marka waxaa la rabaa midka uu dooranayo inuu caqligiisa dib uga fikro. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed iyo dad gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo wiilasheennaba ee markay maxkamadaha taagan yihiin oo la wareysanayo aada aragteen sida loo qaldayo, waxaan u sheegaynaa: war labadaa jid baa jire, wayna kala caddahay, ka naarta ha isku aadin.
Ka jannada aada, ka wanaagga soo aada, midka khayrka soo aada. Maanta waa maalin runtii sida la sheegay dhinacana xusuus xanuun badan inagu haysta aan xusuusanayno, dhinac kalena sida dadkeennu ay weli u nool yihiin oy u adag yihiin oo resilient u yihiin oo dad aan jabin u yihiin, gobi way liicdaa mase jabto ay u yihiin, ayay maanta ayay tusaale u tahay. Marka dhinacna waa farxad oo inaan wax qabsannay, dhinacna xasuustaa hore ee xanuunka badan ayay leedahay oo ay tahay inaan cashiro ka qaadano. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo badan oo wanaagsan. Imtixaanka ay ku jiraan ay muddo dheer ku soo jireen iyo inayna jabin ee ay weli ay yihiin dad muqaawamaynaya oo hor taagan sharta oo dalkooda ilaashanaya oo diintooda ku dheggan oo akhlaaqdooda ku dheggan oo midnimadooda ku dheggan. Waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed waxay ka samaysan yihiin dun xariira oo aada u qurux badan oo aad iyo u qiimo badan ay ka samaysan yihiin. Waa isdhiibi la'nahay, waan diidnay inaan isu dhiibno isticmaar, baan diidnay inaan isu dhiibno oo weliba Africa beddelayay xilliguu beddelayay oo uu wada gaalaysiinayay ayaan diidnay, oo isagoo inala joogay intaa kuma guulaysan hal qof oo Soomaaliya inuu Christian ka dhigo, kuma guulaysan. Waa la hortaagnaa, waxaana hormuud u ahaa culimmada Soomaaliyeed oo runtii mudan in loo mahad celiyo mar walba loona duceeyo. Maantana waxaan hortaagannahay caqiidadii oo la fasahaadiyo, dhaqankii oo laynaga dilo, iyo in layna qaadsiiyo jidkii naarta. Waa diidnay, dadkeennuna waa diideen. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu runtii hoosta ka xariiqno waxaynu ku jirnaa siraac oo aynu ku ilaalinayno innaga jiritaankeenna iyo diinteenna iyo karaamadeenna iyo dhaqankeenna suuban iyo midnimadeenna aynu ku ilaalinayno inu ku jirnaa. Marka kolba dhinac baa nalooga imaadaa, marba dhinac, mid cadi ha yimaado oo gaal ah, mid madow oo maxaan ku dhahaa waddankeenna qaar inuu goostaba rabo hana soo garab istaago mararka qaarkood, mid cumaamad wataa oo garweyn oo lilasaf dhaqankii ama shakligii culimada soo qaatay oo aayado qur'aana oo jawfaa calooshiis oo maran oo waxa weeye tanag la garaacayo sideed uu akrinayo, laakiin uusan micnaheedii aayaddu akrinayo ee asaga lacnadaysana waa kana wuuna hortaagay. Intaan hadda akrinayno min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila maalin walbuu akriyaa, masaajiduu la taagan yahay, dadku u sheegaa, waana asaga qofka shaydaanka ah ee dadka dilaya, waa asaga. Marka ay kutubta lagu bilaabayo la akriyo man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, waa sidaa. Qofkii Ilaahay khayr la rabo diintuu fahamsiiyaa, diintuu baraa ma aha keliya, laakiin wuu fahamsiiyaa, inuu fahmo ayaa muhiim ah. Marka culimada muslimiintu inay ku bilaabaan fiqiga man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin, xikmadaasaa ku jirta. Qof diinta akrinayo laakiin aan fahamsanayn oo nabigu sheegay oo uu dhahay kaa salaad badan oo kaa soo badan oo kaa qiraa'ay qur-aan badan, laakiin taraaqidooda iyo meeshan uma dhaafto, macnaheedu waxaa waaye xullub xullub buu u galay iimaankii, diintii baa ku qalloocatay. In dad muslimiina oo aaminiina oo shaqadoodii haysta oo ummaddoodii u adeegaya, wiil yar oo hooyadii ay la soo kacakuftay oo laga yaabo inuu agoon yahay oo ay wax soo bartay oo laga yaabo maalin walba kac hooyo, orod aad ka soo noqo, maxaad baratay, see tahay, say caafimaad gee, xagga gee, oo ku fakaraysa inuu nolosheeda wax ka bedelo, maalinku shahaadada soo qaadanaya in la dilo.
Oo la qarxiyo. Inaan fahmi weyno dadka noocaas, inaan dhammaanteen maal iyo muruq wax iyo maskax waxaanayno intaan isugu geyno aan isdhaafino, waxaa waaye waxay ila tahay dhaliishaa waan leenahay, waan dadaalaynaa, waan diidannahay inaan dhimanno, laakiin waxaa inaga dhiman inaan isdifaacno. Inaan isdifaacno waa ayaa loo baahan yahay. Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna deg deg ahi xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeena dhiigga qalabka yaalla waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan inaysan oolin, oo maanta uu shaqaynayo. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaa nimid isagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaan nimid halkan oo kulligiin dee aada wada og tihiin, maantana halkan aynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta isagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Markaa dee ma dembi baa haddaan dhahno tartiib tartiib baan usoo noolaanayna? Ya, ma dembi baa? Waxay la tahay dadkaan hadalkaa markii hore fahmin hadda inay fahmeen. Waxaan rabaa magaciina iyo magaca Soomaaliyeed iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed inaan ugu mahad celiyo guddiga gurmadka qaran ee maanta halkaa fadhiya runtii, oo aan markii aan xulaynayna aan aada uga fikirnay, dad aada u mashquulsan, aada iyo aada uga cabsanaya hawshaan. Guddiyo hore oo waayo badan lasoo aas-aasi jiray oo deedna aan markii dambena shaqooyinkii ku daalay ama uun si u kala tegay, wax badan oo weyna aan qaban ka soo mid ahaan jiray. Soomaalida oo marka hore xamaasaddu yar taagan tahay, marka dambena joogtaynta shaqadu dhaqan ahaan ay nagu adag tahay, goobjoogayaal u ahaayoo si fiican usoo arkay intaasoo dhan ayagoo og ayay runtii cabsi badan ku jirta. Waxaan albaa la qaban waayaa, anigu aad baan u mashquulsanahay hawsha, laakiin waa ku qasabnay. Mararka qaarkood qofka shaqada aada hubto inuu qabanayo waxaad u baahan tahay inaad xoogto, adigoo og inuu qofkaasi mas-uuliyad isa saaraya aada u weyn. Runtii guddiga noocaas ay u wada samaysnaayeen, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin xubnaha golaha wasiirada, haddii ay yihiin gabdhaheenna Soomaaliyeed, haddii ay yihiin culimada, intaba waxay ahaayeen dad runtii sidaas ah ayay ahaayeen oo si aada iyo aad u taxadar leh iyo feejignaan lagu soo xulay ayay ahaayeen. Sidii aan marka filaynay ayay u shaqeeyeen, habeen iyo maalin ay shaqeeyaan, qorshe inay keenaan cad oo sidee lagu xallinayaa mushkiladdii marka horeba, ma xaggee sidee lacag lagu heli karaa xoolo, way sahlan tahay, laakiin waxaa ka dhib badan markay duruufuhu badan yihiin, sideed priorities u kala samaynaysaa, sideed u dooranaysaa waxa kugu daran eed ku bixiso. Waa su-aal aada u adag oo ay kugu adag tahay mararka qaarkood inaad ka jawaabto ay kugu adag tahay. Marka runtii khibraddoodii iyo aqoontoodii waxay keentay markay isu dareen in Ilaahay waafajiyo Sida ugu fiican inay noo soo bandhigaan ee wixii la helay lagu bixin karo. Taasaana keentay inay maanta aynu halkan joogno oo xarunta intaa la eg la sameeyo. Kolkii hore ay soo maareeyaan dhaawicii, agoontii, ganacsatadii yaryarayd ee masaakiinta ahayda waxoodii meesha lagu burburiyey, iyo meelaha kale ee xarumaha kale ee la kabo, ama meel gubatay ha noqoto ama meelo kale oo halbowlow ah nolosha bulshada ha noqotee, sida ay u maareeyeen. Ugu dambaystiina inay soo propose gareeyeen oo ay dhaheen meeshan markii aan nimid annagu maalintii oo aan wareegno oon aragnay duruufaha, inay dhaheen waxa ugu fiican ee wax lagu qaban karaaye waa inaan xaruntaas gurmadka aan samayno oon dhisno. Waxaa kale oo runtii mudan inaan iftiimino sida transparentka ee cad ee hadda halkan ay la soo taagnaa Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi, ee uu maxaan ku dhahaa ay wax u maamuleen, ay dadka Soomaaliyeed ula wadaagayeen. Shilinba meeshu yaallo saasaa lagu baxshay. Even xataa waxaa ku jira jajabkii way ku jiraan, ya fractionkii 1900 iyo wax yaraka waa ku jira, waa ogti, waa la socota, waxay ka tageen malaha. Marka inay dadka usoo bandhigaan si cad, xoolihii aan idinka qaadnay waxaasaan ku dhisnay, waxaasaan ku samaynay, waxaasaa haray, intaasaa yaalla inay dhahaan. Ahmiyadda guddigan marka uu leeyahay runtii gaarna waan soo arki doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanan adkaynayaa inay hawshaas sii wadaan, xataa hadday dhahaan waan daallay, kama yeelayno. Marka waxaan ka codsanaynaa inay sii wadaan hawshaas oo ay weliba ay keenaan proposals cusub oo dalkan. Waxaa hadda noo muuqata runtii qiimaha ay leedahay marka la iskaashado oo ay xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay iskaashadaan, si cad oo aaminaad lena wax u wada maamushaan, waxa soo baxaya waa ujeedaan. Marka waxaan codsanaynaa intanba haddaad saa u karteen, mashaariic ka waaweyn oo la wadaagana waad samayn kartaane, sii wada soona propose gareeya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon haddii ay arkeen guddiga noocaani sida ay u shaqeeyeen, haddii ay arkeen waxa ay keeneen, haddii ay arkeen sida cad ee hufnaanta leh ay wixii u maamuleen, inay ciddii wax baxsanaysay, sadaqaysanaysay, khayrka rabtay inay ku baxsato meeshan, meesha ugu fiican inay tahay ee wax lagu baxsado. Marka inay ku bixiyaan xoolahooda meeshaan oo kale ayaan ugu baaqaya. Marka anigu bil mushaharkeedaan bixinaya. Waxaa runtii mudan ayadana inaan xuso gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dadaalka ay wadaan iyo sida ay runtii yihiin dadka ugu horreeya ee markii la yidhaahdo waxa la baxsado wax bixiya, u daryeela. Saacaddan waxaan rabaa gabdhaha gobolka Banaadir inaan si gaara u ammaano. Habeen iyo maalin meelay halkaas ay fadhiyaanaa jira oo ay ku sameeyaan cuntada qallalan waxa loo yaqaano, oo ay ciidamadeennu runtii taakulaynta ugu weyn ay ka helaan. Ayagaa iska qaada, ayagaa iska aruuriya, ayagaa dadaala. Markaasay buskud iyo wix kastoo loo baahnaa, timir ciidanku u baahnaa ay sameeyaan, markaasay xirxiraan, markaasay diraan. Marka way sii wadaan haddana, markaas haddana sii wadaan. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runtii, ballantii ay horay u qaadeenna waa ka dhabeeyeen, waa wadaan, waana ku ammaanaynaa. Askarteenna iyo xooggeenna dalka iyo booliiskeenna waxaa xusid mudan taliya-xigeenka booliiska oo hadda halkan taagnaa laba jeer uu dhaawacmay meeshanaa la keenay, laakiin nasiib umuna u yeelan iyadoo saan u qalabaysan in la keeno. Laba jeer ayay khawaarijta soo dhaawaceen, labadii jeerba halkanaa la keenay ayadoo saan u qalabaysan. Maantana ma uusan nasiib u yeelan inuu yimaado. Marka haddana isagii oo taliya xigeena oo mas-uul ah ayuu Goobjoog u yahay iyadoo saa u qalabaysan. Marka aad iyo aad buu umahadsan yahay dadaalka iyo halganka uu soo galay dalkan. Waan uga mahad celinaynaa asaga iyo saaxiibadiisa. Xoogga dalka Soomaaliyeed, isbitaalka xoogga dalka oo ay guddoomiye Jawaahir sheegtay, waxaan u caddaynayaa in la dhisayo si casri ah loo dhisayo, asagii kulliyadii Jaalisiyaad labadaba haddii ilaahay. Marka weliba ayagu waxaan rajaynayaa in aan annaga iyo dowlad aan walaalo nahay runtii oo si weyn nooga caawisayba, naga caawin doontaba. Heshiiskaasaan ku gallay. Guddigan uma baahna, laakiin waa la dhisayaa hab casriya oo aada u wanaagsan oo insha Allah isbitaallada militariga ugu wanaagsan noqon doona ayaa loo dhisayaa waqtiga ugu dhow haddii ilaa idhahdo. Marka taasna saasaan rabaa inaan u caddeeyo. Waxaan nahay ummad wax qabsan karta oo wax qabsatay markay isu timaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa fiicnaan lahayd inay guddigu inuu maanta keeno donorska qaar ka mid a ama dadka deeq bixiyaasha ee inala jooga ee Soomaaliya wax ku bixiya inay joogaanaa fiicnaan lahayd maanta. Ayagu waxayna yidhaahdaan, dowlad heble haddaan nahay waxaan idin siinay $100 milyan. Kadibna marka la yidhaahdo wixii lagu qabtay, waxay u kala baxbaxaan: waxaan soo samaynay survey, intaasaa lagu bixiyey, 3 milyan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la bixiyey security oo maxaan ku dhahaa assessment, waxay ku baxday 2.5 milyan baa ku baxday, laba hebel bay ku baxday. Kadibna isku soo duuduubo waxbay keenaan. Waxaan rabnay maanta inay joogaan oon kula challenge garayno. Annaga haddaan Soomaali nahay, weliba annaga waxaadna dhahdaan waa corrupted, Soomaalida waxa laguma aamini karo, looma dhiibi karo, lama samayn karo, haase baana dhahdaa. Laakiin annaga waxay ahayd maanta in lasoo fadhiisiiyo oo ay arkaan annagu saanaa waxu maamulanay. Marka hadday ayagu maanta samayn lahaayeen, maanta hadday ayagu samayn lahaayeen intaas, waxaan hubaa markay ugu yar tahay $10 million ku bixi lahayd. $10 million ka yar kuma baxdeen. Annagana imsaa ku baxday? 1.3 baa ku baxday, 1,300,000 wax ku dhawaa ayaa ku baxday. Marka inay joogaan ahayd, haddaynay joogin hadalkayga ha maqlaan. Annaga sidan aanu u maamulanay, sidan aan u samaysanay, midkeennee marka ku fiican inuu shaqadaa qabto aan qabsanay oo wanaagsanna Ilaahay ina tuso wanaag iyo nuur iyo if iyo horumar ayaan ku tallaabsanay, waana kusii soconaynaa insha Allah. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.